بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرس التجويد gaar ahaan axkaamu nuuni asaakinati wa tanwiin, darsiga la yidhaahdo axkaamta ay leeyihiin nuunta saakinada ah iyo tanwiintu. Alxukmu alawal waxa weeye alidhaar. Idhaar waa xukumka loo yaqaano. Alidhaar waa maxay? Waa ikhraaju kulli xarfin, ikhraaju ka soo saarid laga soo saaro, kulli xarfin xaraf kasta, min makhrajihi halkuu ka soo baxo, min gayri gunnatin zaa'ida, gunna zaa'ida ah iyadoonay la socon, gunna zaa'ida ah iyadoo aanay la socon. Maxaa yeelay marka laga hadlayo annuun asaakinati watanwiin, marka gaar ahaan laga hadlayo, gunnadu waa sifa laazima, waa sifo aan ka hadhin marnaba maaragtay nuunka reeban iyo tanwiinka, asal bay u leeyihiin. Laakiin marka xuruufta loo yaqaano xuruuful idhaar ay ka dambeeyaan nuunta saakinada ah iyo tanwiinta, gunnadu way yaraanaysaa. Marka gunnadu way yaraanaysaa, taasaa loo jeeda. Laakiin haddii la yidhaahdo gunnaba ma jirto, waxaa kaa hor imanaysa maaragtay sifadii laasimada ahayd ee nuunku iska lahaa, nuunka saakinada ah ama nuunkuba iyo tanwiinku labaduba. Marka insha Allah darsi kalena kaga hadli doonaa nuun saakina wa tanwiin maxay kala yihiin, laakiin makhrajkooda isku mida, waana hal xaraf. Furuuq baa jirta u dhexaysa oo kale ay kala duwan yihiin, laakiin xagga makhrajka ayay ka midaysan yihiin. Saa daraaddeed isku xukum ayay qaadanayaan. Haddaba xuruuftiisu waa imise? Wa xuruufuhu sittatun, xuruuftiisu waa lix. Amhilatun lixuruufi lidhaari, amhilatun tusaalayaal weeyaan kuwani. Haadihi yacni amhilatun, kuwani waa tusaale lixuruufi lidhaari oo loo isticmaalayo xuruufulidhaar, xuruufulidhaarkii ay iska leeyihiin. Waayo, marka waxaynu haysanaa shax baynu haysanaa. Shaxda waxaynu haysanaa qeybta xuruuful idhaari baa inoogu qoran, waa magacyadii xuruufta, waa lix xaraf: hamza, haa, cayn, xaa, ghayn iyo khaa. Lixdaa xaraf waxaa la yidhahdaa xuruufu alidhaar, xuruufu lidhaar ayaa la yidhahdaa. Kuwana waa tusaalayaashoodii oo maaragtay qur-aanka meelahay kaga jiraan meelo ka mid ah ayaa lasoo qaatay. Ha dhowto markaad waxa weeyaan intan fahanto, wixii kale maaragtay la mid ah waa qis calaa dhalika weeyaan, oo adiga maaragtay markaa xukumkanaad ku dabaqaysaa wixii la mid ah kuwan aynu maanta tusaalayaasha u qaadano, wixii la mid ah xukumkan ayaad ku dabaqaysaa la yidhaahdo al idhaar. Waayahay, khaanaddaa waxa iska leh hamsada ayaa iska leh, haaduna khaanadaasay leedahay, caynkuna khaanadaasuu leeyahay, xaadu sidoo kale, caynki iyo khaaduna la mid. Haddaba alamhilatu min kalima, kelmad hadday wada galaan qur-aanka ka mid ah, macnihi waxa weeye nuunkii reebanaayo xarafka hamsadu hadday wada galaan, waxaa tusaale noogu ah yanawna, kelmadda yanawna, wahum yanawna canhu, wahum yanhawna canhu wayanawna canhu, waxay ku jirtaa suuratu al-ancaam. Marka iminka nuunkii reebanaa waa kaa, hamsadina waa taa ka dambaysa. Yanawna, yanawna, maxaa la samaynaya markaa? Waa la muujinayaayo nuunka reeban makhrajkiisa si toosa looga soo saaraya, waa la idhaarinaya. Yanawna, yanawna, macnihi waxa weeyaan waa la muujinaya oo makhrajkiisa si toosa looga soo saaraya. Amhiladaasi waa markay laba kelmood kala galeen nuunka reeban iyo maaragtay xuruuful idhaarkii. Markay kelmad kala galaan, laba kelmood markay kala galaan baan aan ujeeda weeyaanoo khaanadaynu ku jirnaa weli waa hamsadii. Kelmadda hore waa man, kelmadda dambena waa aamana. Kelmadda hore manta ah nuun baa u dambeeya reeban, kelmadda aamanana xuruuful idhaarkii ayaa maaragtay ama xarfun min xuruuf idhaar baa ayay ku bilaabantay oo hamsada ah. Marka waxaa isku xiga nuun reeban iyo hamza ayaa isku xiga, halkaasa waxaa ka dhalaya xukumka loo yaqaano al idhaar. Taasina waxay noqonaysaa in la yidhaha man aamana, man aamana.
Man aamana, macnihi la isdhex gelin maayo, man aamana ma la jiidjiidi maayo, toos markiiba makhrajka ayaa si fiican looga soo saarayaa nuunka reeban, man aamana. Sababtuna waa maxay? Waxaa ka dambeeya xaraf ka mida xuruufta idhaarka oo ah alhamza. Marka culimada tajwiidku way ka hadleen, waxay dhahan maxaa loo qaatay xukumkan idhaarka, axkaamtan maxaa loo qaatay, mar idqaam loo qaatay, mar idhaar loo qaatay, mar ikhfaaga? Waxay yidhaahdeen waxa weeyaan sababtu weyn haddii xarafka waxa weeyaan nuunka reeban iyo tanwiinta iyo xaraf ka dambeeya hadduu makhrajkoodu aad u kala fog yahay, idhaarkaa fudud, markaa idhaar baa laga dhigayaa. Marka iminka markaynu eegno nuun saakina ama nuunkuba wuxuu ka soo baxaa waa makhaarijtiisu waa makhaarijta lisaanka ayuu ka mid yahay, oo carabka ayaa iyo dhanxanaga sare ayaa isku dhaca marka nuun la akhriyo, man ama an. Okay, hamsaduna waxa weeyaan waxay ka soo baxdaa aqsa alxalqi baa la dhahdaa, xalqiga halkiisa fog.